Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa cabsi xoog leh oo markaasi laga qabo in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi burburo. Haatan waxay u muuqataa in Israel iyo Xamaas ay isu khilaafeen heshiiska maxaabiis bedelashada ah, gaar ahaan maxaabiista markaasi labada dhinac ay soo sii daynayaan iyo qaabkii markaasi maxaabiistan loo kala bedelan lahaa, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in wadamada Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar in haatan dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiiskan xabajoojinta iyo midkan maxaabiis bedelashada ah ay si buuxda ugu dhaqangeli lahaayeen. Waxaa sidoo kale haatan la tilmaamayaa in loo baahnaan doono in beesha caalamka cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan Yuhuudda, kuwaasi oo doonaya in heshiiskan xabajoojinta iyo midkan maxaabiis bedelashada ee Gaza in ay markaasi ku xadgudbaan ama xitaa ay ka baxaan. Dhanka kale, dowladda madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa haatan la tilmaamayaa in iyadana ay muujisay in ay ka go-an tahay in si buuxda loo dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo weliba in laga shaqeeya sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa dhismayaasha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen Gaza. Dhanka kale, Aqalka Cad ee White House-ka ayaa haatan markaasi la tilmaamayaa in uu amar ku siiyey ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in ay soo fasaxaan hubka tirada badan, gaar ahaan bambooyinka ee 2000 ee poundi ama ilaa 900 ee kilogram ee walxaha qarxa ah oo dowladdii madaxweyne Joe Biden ay markaasi diiday in ay siisay Israel in si deg deg ah lagu soo fasaxo. Biden ayaa waxa uu horey u diiday in Yuhuudda markaasi lagu wareejiyo bambooyinkan halista ah oo ay ku burburiyeen marinka Gaza ee Falastiin, sababo la xiriira walaaca ay dowladdan Biden ay markaasi ka muujisay dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay markaasi ka geysanayeen Gaza. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa waxa ay weli ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan ay u muuqataaba in ay tooganayaan shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku sugan ee doonaya in guryahooda oo Yuhuudda ay horey u burburiyeenba inay dib ugu laabtaan. Waxaa haatan xadgudub ka dhan ah heshiiska xabajoojinta markaasi laga soo tabinayaa bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo lagu rasaasiyey shacabka qaar ee Falastiiniinta ah. Shalayto ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku fureen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo ku sugnaa aagga Netzarim oo ay ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Xaazim Qaasim ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Yuhuudda ay markaasi doonayaan in aysan dhaqangelinin waxyaabihii lagu heshiiyey ee qaybta ka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan Xamaas ay walaacooda ay la wadaageen wadamada Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale ee Masar, islamarkaana ay ka dalbadeen Yuhuudda in ay tixgeliyaan qodobada lagu heshiiyey ee qaybta ka ah heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Israel ayaa shalayto waxa ay markaasi ku hanjabeen in heshiiska maxaabiis bedelashada ah in ay ka bixi doonaan, iyagoona dalbaday in haweeneyda 29 sano jirka ah lagu magacaabo Arbel Yehud ee gacanta ugu jirto muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in lasoo sii daayo. Ha yeeshee, shalayto waxaynu aragnay Xamaas oo soo sii daayey ilaa afar askari oo Israa'iiliin ah oo dumar ah, balse Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog waxa ay markaasi kasoo horjeesteen askartaasi dumarka ah ee lasoo sii daayey shalayto, iyagoona markaasi ka hor istaagay shacabka Falastiiniinta ah in ay ka gudbaan aagga Netzarim oo ay gaaraan ilaa waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa haatan waxa ay markaasi ku hanjabayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo oo ay ka sameyni doonaan gudaha Israel.
Qoysaskan ayaa sidoo kale saxaafadda kula hadlay bartamaha magaalada Tel Aviv, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Netanyahu in ay tixgeliso qodobada lagu heshiiyey dhammaan saddexda weji ee heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxa ay markaasi ka digeen in heshiiskan maxaabiis bedelashada iyo midkan xabajoojinta in uu markaasi burburo wejiga koowaad oo markaasi qaadanayo ilaa 42 maalmood, islamarkaana la doonayo in lagu soo sii daayo ilaa 33 Israa'iiliin ah oo markaasi gacanta ugu jiro muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayay markaasi ka dalbadeen in uu markaasi xaqiijiyo in dhammaan saddexda weji ee heshiiskan xabajoojinta uu markaasi u hoggaansamo. Mid ka mid ah hooyooyinka Israa'iiliinta lagu haya Gaza waxa ay ka dalbatay Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah in ay kala xisaabtami doonaan tallaabo kasta oo uu qaadi doono oo uu ku burburin doono heshiiskan xabajoojinta iyo midkan maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Netanyahu uu ka ballan qaaday xubnihiisa midigta fog ee ka tirsan dowladda uu haatan hogaaminaya Israel in dagaalka ay dib u bilaabi doonaan kadib 42 maalmood, waa marka wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi soo gabagaboobo. Ha yeeshee, qaar badan oo ka mid ah qoysaska Israa'iiliinta lagu haya Gaza ayaa markaasi dalbanaya in Netanyahu uusan sidaasi samaynin, taasi beddelkeedana in laga shaqeeya sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, Israa'iiliinta lagu degaameeyey waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta waxa ay halkaasi ka taageen, sida wararka aynu ku helayno, boorar ay markaasi kusoo dhoweynayaan 16-ka Israa'iiliinta ah ee markaasi 16-ka Israa'iiliinta ah ee xabsiyada Yuhuudda markaasi lagu hayay ee lasoo sii daayey, kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Israel Katz uu isagu markaasi amar ku bixiyey in dhammaan Israa'iiliinta markaasi lasoo sii daayo kadib heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi dhaqangalay. Afar ka mid ah Israa'iiliintan ayaa boorar waxa ay ka taageen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana wargeyska The Times of Israel uu markaasi tabiyey in boorarkaasi ay ku qornaayeen in marnaba aysan suurtagal noqon doonin in shacabka Falastiiniinta ay helaan waddan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin. Waxaa sidoo kale halkaasi ay ka taageen sawirada shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay ku barakiciyeen Gaza oo bambooyin dusha sare lagala dhacayo, islamarkaana guryahooda ka cararayo. Sawiradan ayaa sidoo kale lagu faafiyey baraha bulshada ee Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana ay ka dalbadeen shacabka Falastiiniinta ah dhammaantoodba in ay ka cararaan oo ay ka qaxaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, magaalada la haysta ee Qudus iyo sidoo kale guud ahaan ardada Falastiin. Dhanka kale, wasiirka midigta fog ee dowladda Netanyahu ka tirsan Itamar Ben Gvir ayaa maanta waxa uu isagu markaasi soo dhoweeyey Israa'iiliinta ilaa xilligan markaasi lasoo sii daayey ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin kadib heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo Israel ay markaasi gaareen. Ben Gvir oo iska casilay dowladda Netanyahu ayaa dhanka kale sheegay in uu kasoo horjeeday heshiiskan maxaabiis bedelashada iyo midkan xabajoojinta ee dowladdii uu ka tirsanaa ay la gashay muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan. Ha yeeshee, Ben Gvir ayaa sheegay in ay qasab tahay in dagaalkan lasii wado ilaa inta Xamaas markaasi laga burburinayo, si mar dambe uusan u dhicin weerar la mid ah kii 7-dii Oktoobar markaasi lagu soo qaaday dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen guryaha shacabka Falastiiniyiinta ah oo ay kasoo saareen xabsiyadooda, islamarkaana qaybta ka ahaa heshiiska maxaabiis bedelashada ee Xamaas ay markaasi la galeen. Waxaana weeraro xoog leh laga soo tebinayaa deegaanada qaar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana u dambeeyey weerar Yuhuudda ay markaasi ku qaadeen guriga Ayman Maxamed ee Cali ee dhanka koonfureed uga beegan caasimadda Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa weerar ay ku qaadeen guriga Ashraf Al Zakhir ee magaalada Kafru Caqab ee dhanka koonfureed uga beegan magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay halkaasi kasoo afduubteen walaalka wiilkan ay kasoo saareen xabsigooda ee qaybta ka ah heshiiska maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin oo lagu magacaabo Caamir Al Zakheer. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska Maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad ka daawanayseen waa Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.